Magaalada Garowe waxaa ka dhashay dareen aad u adag iyo xiisad siyaasadeed oo hor leh kadib markii ay soo baxeen wararka sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Maamulka Puntland ayaa si adag u qaadacay tallaabadan, iyagoo u arkay in safarkaas uu yahay mid meel ku dhac ku ah wada shaqayntii federaalka iyo nidaamka maamul ee dalka u yaala. Diidmadan ma ahan mid ku timid si kadis ah, balse waxay ka turjumaysaa kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Garowe, gaar ahaan markii ay Puntland hore ugu dhawaaqday in ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan ilaa inta laga xallinayo khilaafaadka dastuuriga ah. Sababta ugu weyn ee Puntland uga hortimid safarkan ayaa salka ku haysa sheegashada dhulka, maadaama ay Puntland u aragto gobolka Sool inuu ka tirsan yahay xuduudaheeda rasmiga ah. Inkastoo ay magaaladan hadda ka taliyaan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari, Puntland waxay u fasiratay booqashada madaxweynaha inay tahay aqoonsi toos ah oo la siinayo maamulka madax bannaan Garowe, taas oo ay u arkaan iskuday lagu wiiqayo saameynta ay ku leeyihiin gobolladaas. Sidoo kale, xiriirka labada dhinac oo markii horeba xumaa ayaa ka dhigaya in tallaabo kasta oo madaxweynuhu qaado iyadoo aan lagala tashan Puntland loo arka mid daandaansi siyaasadeed ah. Xaaladda sii muujinaya mowqifka Somaliland, taas oo weli si adag u sheeganaysa in gobollada SSC ay ka tirsan yihiin xuduudeeda, inkastoo looga adkaaday dagaalkii Laascaanood. Aragtida Somaliland ayaa ah in booqashada madaxweynaha federaalku ay tahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida ay sheegtaan, waxaana intaas dheer, falanqeeyaasha qaar ayaa tilmaamaya inuu xiriir hoose oo is-afgarad ah ka dhexeeya labada maamul goboleed ee kala ah Puntland iyo Somaliland. Labadan maamul waxa ay dani ugu jirtaa in aysan SSC Khaatumo helin aqoonsi buuxa oo ka yimaada dowladda federaalka ah, maadaama taasi wiiqayso sheegashada dhul ay labada dhinacba isku hayaan. Isbahaysiga aan rasmiga ahayn oo ka dhex muuqda labadan maamul ee dariska ah ayaa caqabad weyn ku ah hamiga ay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari ee ah inay noqoto maamul goboleed si buuxda u madax bannaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ayaa ku adkaysanaysa in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu booqdo degmo kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ka xoroobay dhibaatooyinkii sokeeye iyo kuwa u baahan adeegyada dowladda ee dhowaan la hirgeliyey. Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay in safarkan uu yahay mid lagu dhiirigelinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana lagu muujinayo in dowladdu ay u taagan tahay u adeegidda muwaadiniinta meel kastoo ay joogaan, iyadoo aan loo eegin khilaafaadka maamul goboleedyada qaarkood. Waxay u arkaan dib u dhigista safarka inay tahay mid dib u dhigaysa horumarka iyo nabadda muddada dheer loo soo halgamayay ee gobolka Sool. Maamulka iyo shacabka Waqooyi Bari ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey qorshaha safarka madaxweynaha, iyagoo u arka fursad weyn oo ay ku xoojinayaan aqoonsigooda maamul iyo xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe. Hoggaanka Waqooyi Bari ayaa aaminsan in booqashadan ay u dhabaha u xaarayso in gobolka lagu fuliyo mashaariic horumarineed iyo in si rasmi ah loogu daro nidaamka federaalka, iyadoo laga madax bannaan yahay maamulada deriska ah ee sheegashada dhulka u dhaxayso. Falcelintan iska hor imaanaysa waxa ay muujinaysaa sida magaalada Laascaanood ay hadda u noqotay xudunta siyaasadda iyo loolanka ee dalka. Ugu dambeyn, xaaladda murugsan waxay muujinaysaa baahida loo qabo dhexdhexaadin dhab ah oo laga dhex sameeyo dhinacyada ishaya. Inkastoo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu booqdo qayb kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya, haddana xasaasiyadda gobolka Sool iyo khilaafka kala dhexeeya Puntland oo ay hadda ku soo biirtay sheegashada Somaliland iyo xiriirka hoose ee labada dhinac waxay u baahan yihiin in loo xalliyo qaab wadatashi ah si looga baaqsado burbur ku yimaada nidaamka federaalka ee dalku muddada dheer dhisayey.